Midka ayaa la yidhi laaba, laakiin qarankii uu kuu dhiibayna Cigaal wuu soo bilaabay, Cabdiraxmaan Tuur soo bilaabay, ina Cigaal kala wareegay, Daahir Riyaale kala wareegay, Siiraanye kala wareegay, adigu aad ku dambaysay taladaadii weeye. Inkaarta kugu dhacday ee kugu dhacdayna wallaahi inaanan caawa meel kale u doonay. Lamber 1 waa Maxamed Xasan Dalab, lamber 2 waa gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaale weerka cad xidhnay, lamber 3 waa ninkaa Cire ee degan, waa lamber 4 waa ninkaa insha Allahu tacaala la haya, lamber 3 waa ninkaa ilmaadeerka tiinaad Xirsiyaad nacdayba Muuso. Xusbiyadaad la meeraysan iyo ummadaad beeraha iyo udhaleed ka qaadaysa waa kuwa. Alayhi salaam. Abti waa ku salaamaya, si waan ku soo qabtee. Baraha bulshada waxay soo geliyeen heegun baan ka jawaabayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abti.
Aad baan baaba kuu salaamaya, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad. Ibraahim Diifland wuxuu soo qoray beejka Facebook uu ku soo qoray jabka ciidanka qaranku jabay waxa ka dambeeyey Mahad Caaqil iyo Baabulaahi, waa laba noo Garxajisa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
War waxaa dee looma jawaabo, waxaa la yidhahdaa burma baa la yidhahdaa, waxaa xagga inooga leexi. Caawo kale waxaa hadla adka dhalay libaax xiniya cad laandheeroo kale unba caawa hadlee. Inan gumeedka Muuse Bixi dee garaabada ka hoos cuna, waxaa inagu dee kor baynu ka baxaynaayo saldanadii baynu naabtay, ma garatay?
Aad iyo aad. Heega waxaasay soo qoraysay oy baraha bulshada ku soo qoraysay.
Way laba qodob oo muhiima baan doonayaa barnaamijkaaga, waan ku dhegaysanayey, si fiican baad wax uga wadaa, si wacan baad wax u wadaayo. Laba qodob baan ku darsanayaa, malay maqlayaa?
Haa.
Way qodobka koowaad, Muuse Bixi caawa lacag fara badan buu bixiyey ilaa intii dagaalku maanta halkaa ka dhacay. Dhalinyaro yaryar oo social mediada joogto lacag waxa weeyaan isaga iyo Maxamed Kaahin u qaybiyeen. Waa waxaa la kala dilayaa Garxajis iyo waxaa la kala dilayaa Habar Jeclo. Marka
Habar Jeclo markaa ma dheg bay maqashaa in xukuumadda oo ina Kaahin iyo Muuse Biixi mayna caqli lahayn.
Dee social worker baa tahay. Habar Jeclo waxaa lagu qafilay Faysal Cabdi Bootaan, Garxajis baa basaasay. Annagu waxaanu leenahay Habar Jeclo annagu col lama nihin, waa walaaladayo, waa tolkayo, dee meel walba waanu wada degannahay, dhibaato naga dhexaysaa ma jirto. Annagu ciddaanu is haynaa waa Muuse Biixi, xitaa Habar Awal iyo abtiyada annagu dee deen iskuma lihin. Maalin walba Habar Awal baad u doontaa.
Waa la soo rumaystaan be, ha soo rumaystaana. Dabeetana waxay baraha bulshada la joogaan maxay leeyihin? Waa inama yaryar baa layidhi.
Marka waxay yidhaahdeen ciyaalkaa yaryari Faysal Cabdi Bootaan waa la basaasay, Garxajis baa basaasay. Annagu waxaanu leenahay war Garxajis ma madaxweynaha, ma taliyaha waxa weeyaan militariga, ma wasiirka madaxtooyada, ma wasiirka gaashaandhigga, Waxaan ku idhi ma wasiirka arrimaha gudaha?
Ma Dhulbaanta? Ma Dhulbaanta
Ya.
Annagu ma Dhulbaantaan nahay?
Annagu dee Dhulbaanta
Mise Warsangeli baanu nahay annagu?
Halkaana maanaan geyn. Waxay dhibaatadan dhacday Muuse Bixi bay ku kooban tahay.
Dee weydiiya iyo xukuumaddiisa dee iyo ciidamada.
Wasiirka aan dhameeyo, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ayay ku kooban tahay. Muddo xileedkiisu dhammaaday, iyagaa ku fashilmay, iyagaa halkaa lagu jebiyey. Ciidamada Somaliland ee jabay intii dhimatayna waanu tacsiyadanaynaa, inta dhaawacanna Allah waxa weeyaan ha shaafiyo. Hooyooyinka maanta meel walba ka hooyaya ee dadkoodii la laayeyna, baabow 9 bilood baad halkaa ka qaylinaysay oo aynu ka qaylinaa, aynu nidhaahnaa oo aynu lahayn war dhul ninkii leh baa iskale, war ka soo baxa hooyooyinka, ha goblamina, ciyaalkiina uga yeedha. Muuse Bixi ciyaalkiisu kuma dhintaan, Maxamed Kaahin ciyaalkiisu kuma dhintaan. Dadkan la xasuuqayo dee dad baa dhalay, hooyooyin baa dhalay.
War meeshaba xaasidnimo u galay. War gebiga Dhulbaantaba saddex shay baa loo galayba: xaasidnimo Xirsiya, xaasidnimo Ciraa, xaasidnimo Faysala. Intaasaa loo galay be.
Dee bal ka war Siyaad Barre, inagu weliba dabaqalooca baynu nahay, xitaa cadamigii maanta aynu ka sheekeynayna ma garanayaane. Bal ka war Siyaad Barre, dowladdii adduunyadoo dhani ay aaminsanayd, Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo. Baabow, su-aashaadaan ku weydiinaya, muxuu haysan waayey markiisaa ku kacay?
Is u haystaa waa sow deegaan maynaan hayn.
Ciiddii iyo dhirtii xitaa abaysadii baa ku kacday, soo maa?
Dee Dhulbahantana soo dhulka male iyo Warsangeli.
Waaye, taas waa taas. Habar Jeclo waxa weeyaan dhibtii halkaa ka dhacday dee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baad kala xisaabtami doontaan. Taliyo Faysal Cabdi Bootaanna waa la hayaa. Annagu kuma faraxsanin, mar horaan go'aan iska taagnay saldanadayada, cuqaashayada, madax dhaqameedkayga ayaa
Waxaa Dhulbahanta waa gobe Faysal Cabdi Bootaan iyo mid kale toona kuma dhegayaane. Iyagaa qof Maraykanka jooga oran jiray in Isaaqan kale hebel baa la yidhahdaa beri buu naxasuuqay waxaa.
Waa sax. Faji baabow, faji kalaa jirta oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ay dhigeen markii ay kasoo baxayeen meesha la yidhaahdo Laascaanood ay kasoo baxeen. Ciyaal baa la laayay, hooyo hooyo iyo afar ciyaala baa la gowrgowracay, ma garatay?
Mashruuca waxaa ka soo qaatay markaa Jabuuti iyo Soomaaliya, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax.
Maye, Garxajis baa dagaalka la gelinayaa. Ciyaalkaa la laayay waa Sacdo, waa Garxajis, waa dad la garanayo. Guumays area lagu laayay. Waxaa la doonayaa Garxajis dagaalka in la geliyo. Hawshaas waa hawl dhammaystiran, cidda laysay waa la garanayaa. Aniga ciyaal Habar Jeclaa macallin jooga magaalada la dhaho Caynaba ayaa ii warramay. Yaasiin Sahal baan magaciisa kusoo koobaya, ma sii sheegayo naanaysta kale. Wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Caynaba, waa nin Cumara oo Habar Jeclaa. Isagaa ii sheegay dadka laayay, isagaa ii sheegay. Anigoo Mahad Caaqila ayuu ii sheegay, codkiisu wuu duuban yahay, waan soo qarxinaya, waan soo dhigaya Facebooka. Haddee dadkaa dadka laayay waa ciidankii militariga ahaa ee Habar Jeclo ee halkaa ka soo cararay. Waxaa la doonayaa in madaxa laysu geliyo. Haddee madaxa waxaa laysu gelinaya Habar Jeclo iyobaa madaxa laysu gelinaya ciddii la oran jiray Garxajis. Annagu eedaa kuma jirno, dhiig iyo dhibaabo ninkii geystay baa qaba. Allahuma balaqtu, markhaati ka ahaada Soomaali Maxamed.
Waxay ka faa'iidayaane in xaggaana godob baa laga geliyay, xaggana godob.
Waan ku salaamaya gudoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Adaa mudan.
Soo qarxi codkana soo dir weliba. In hadal waxaa kaga baxayaa ama isku dir Sacad Yuunis iyo isku dira in Biciido ama balaayo bilaaba. Haddii ninka Habar Jecla maanta bari na lagaga furo colaad, Garxaasna colaad lagaga furo, wallaahi aday kuu tallaa bartaad ka baxaysa, adiga ayay kuu tallaa. Anigu welcome baaban ku leeyayba, anigu waxbaba igama dhul yaalaane, welcome baan ku leeyayba, welcome ayaabaan ku leeyahay. Salaamu calaykum. Haa inadan, haa inaad leefkaan ka baxon kugu soo celiyo. Haa dee waayi baan kuri. Haye haye, dee waayi baan kuri. Eeg markaa maxaan kuu sheegay? Ama askar la hadla oo tii qaaxa dhiga oo carruur laaya dhaha, ama Isaaq dhexdiisa isku dira. Dhulbahantaba ay nagu dirteen iyo Warsangeli. Haddii Ceelafweyn iyo Gamba yar isku diraysaanna, rag baa wada jooga, iskuma dira, ha ulcdo. Cidta caana ka faa'iida iyo cidta waxay ka faa'iidaysa ka faa'iida. I don't care, yes no. Anigu nin cidi joojinayaba ma ihiyo. Dad badda soo gasho laabtaan xabad kaala dhacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan kuu joojinayn haddaad walaalkay tahay ood Muuse Bixi la socoto. Walaalkay haddaad tahay oo hooyaday dhashood Muuse Bixi la socoto iyo xukuumaddiisa beenta, laabtaan xabad kaala dhacay. Haddaad adigu se garan weydo, adaa la baabur geli dee. Yaad u sheegaysaa horta? Qofkan aad u sheegaysaa waayo aniga ma haddee. Halkan xukuumaddani Ilaahay baa qarxiyey oo qarxinaya. Xilaas caanood ubad lagu laayay waad garanaysa, wixii masaajid la gubay waad garanaysa, wixii dad af loo soo aftuubtay sooba qaban weyday waad garanaysa. Caawa dirqi buu kaga baxsaday kii u dhashay magaalada, dirqi kaga baxsaday ee in Ilacbaasha. Markaa ha waalwaalanine, war waddanka iska dhiiba oo iskaga carara. Habar Jecla haddaad soo baxaysaan iyo haddaa isku dirtaan Sacad Yuunis iyo Biciide iyo hadday oloshe iyo hadday Burco ka bilowdaanna, ragdan iyo muraatoona kala yimin dee ninkii qaadanaya isagay dee u jirta ee dhimanaya. Annaguse waxaanu kuu sheegaynaa marnaba Inaanaan ummadda Somaliland dulmigeeda ogolayn. Tan Dhulbaanta dulmigaad ku haysana annagaa diidnay, 8da biloodba ka qaylinaynay, iminkana ka qaylinoo kule. Waa ragga dhulkooda lama lihide, baaqigaagana kala soo bax. Talo aad hayso iyo arrin aad haysaana ma jirto. Qoladiina markaa waxaa sheegayaa in Hartina waryaare nidaam xumaaday oo tigtaatoor haysaabaa ka adkaateene. Isaaq iyo Harti ismay dilane, taa ogaada idinkana. Dinkale waxaanu keeni doonaa Cabdifataax Miidel, jananna uu wataa baanu keeni doonaa. Dee haddii Isaaq iyo Harti ka dhigaysa Cabdifataax Reerirgin hal 2000 oo wataa baanu keeni dii haddii aad ka dhigaysaan Harti iyo Isaaq. Laakiin anigu Isaaq iyo Harti istiliya maan arkayn, Isaaq iyo Dhulbahante istiliya ma arkayn. Isaaq meel ugu tashaday Dhulbahante in la dilana maan arkayn. Maalinta yoomalqiyaama lagama soo qabsado. Geel Dhulbahantoo la qaadayo ma arkayn, geel Isaaqoo la qaadayana ma arkayn. Xukuumadda iyo maamulkii uu Siiraanya ka tagu ku wareejiyey Muuse Biixi ayuunbaa Muuse Biixi afartii baabuure dhinac cararay ayuunbaa ku yiri uun libaax baatay oo bahal baatay oo waraabaatay oo Dhulbahantaad qabsan karaysaa oo waad qabsan karaysaa arlada. Wuxuunbaa u sheekeeyey xukuumadda iyo idinkaa haddaba isku leh. Haddii cid laga soo adkaaday, war Isaaq idinkama soo adkaan, Hartina idinkama adkaanay. Maamulkii Muuse Biixi iyo xukuumaddii Muuse Biixi iyo Gooja Cadde ku jirtay baa dee laga adkaaday. Maxaa beenta, maxaa runta u sheegi ladii? Maxaa runta u sheegi kaladii? Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre 91-kii eryanoo kale ayuunbaa Muuse Biixina maanta isagoo xukuumad haysta ay Dhulbahantay dhulkoodii iyo Warsangeliyaa nooga baxtee. Intaas bay yidhahdeen. Isaaq iyo Hartina isma dilin, Isaaqna cidima soo eryanin, Hartina cidimay eryanin. Xukuumaddaasay qofku hadduu tala xun ku uu keenana talada xunta waa lagu jabaayo. Maxaa hore loo yidhi? Inkastood haweyn tahay tala kaa habowdaa kugu reebtay hibashee. Inkastood hanweyn tahay, inkastood halyey tahay ama hanweyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duuye. Ninkaadiba taliyow adigaa u halisa. Intii kula shaqaynaysay ee wasiiradaad ahayd ee ina Koore ku jiray ee ina Cabaashe ku jiray ee uu ku jiray ina Kaahin ee ku jiray Saleebaan, waxay kula taliyeen ku yidhi meesha waad qabsanaysaa, Dhulbaantana waad qabsanaysaa, Warsangelina waad qabsanaysaa. Taadan u sheeg ee ku yidhi intay tala ku siiyeen ama waxay kugu yidhi madaafiic ku qaraac dad shacaba reer meel yaalla, waa argagixisa dhe, waa sidan dhe, waa madaafiic ku qaraac oo masaaskii dumi oo abaanintii la oo maxay kala la oo caruur la oo ummad barakici, ummad barakici. Isaaqa berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay weerartay hal qof baa u hiiliyey. Ma taqaanaan qofka? Laba qof baa inaga daba yimi. Qof af bay inugu yili soo Saado Cali baa, Saado Cali, Allah u naxariis, inan Dhulbaantabay. Garaad.